Wargordhow ay baahiyeen warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaas ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen uu iscasilay. Sidaas waxaa ku warantay mareegta Addis Standard. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga dhex muuqda xukuumadda Abiy. Iscasilaadiisa ayaa loo aaneynayaa banaanbaxyo iyo rabshado ka socda gobolka uu kasoo jeedo ee Amxaarada. Iscasilaadiisa kasokow, dowladda ayaa iyana sheegtay in xilka laga qaaday laguna bedelay Temesgen Tiruneh oo hadda ah agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalka Itoobiya ee loosoo gaabiyo NIS. Sidaasi waxaa looga dhawaaqay shirka ay leeyihiin xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee PP ama Barwaaqo loosoo gaabiyo ee ka socda Addis Ababa. Iscasilaadiisa ayaa lagu sheegayaa in ay arrimo dhowr ah ay sabab u yihiin, waxaana sida ay qortay mareegta Addis Standard ee ka faalloota arrimaha dalka Itoobiya, iyagoo soo xiganaya ilo lagu kalsoonaan karo, ay sheegeen in labada xil ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda uu iska casilay ninkan. Sidoo kale xisbiga talada haya ee Barwaaqo ayaa hadda waxa ay leeyihiin shirkoodii caadiga ahaa. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ee hadda talada haya, gaar ahaan waxa uu ku matalayay garabka Amxaarada. Haddaba xilkiisa ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Itoobiya ee loosoo gaabiyo NIS, Temesgen Tiruneh. Sidaasna waxaa looga dhawaaqay shirka xubnaha golaha dhexe ee PP hadda uga socda magaalada Addis Ababa. Haddaba ninkan iscasilay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya maxaan ka naqaanaa? Ninkan ayaa wuxuu xubin firfircoon ka ahaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan labadii xukuumadood, tan hadda Abiy Axmed uu xukumo iyo tii hore ra-iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi. Wuxuu ka mid ahaa wasiirada aadka uga dhex muuqda dowladda. Saameyntiisa weyn waxaa la arkay markii ay bilowdeen dagaalada gobolka Tigreega ee bishii Novembar 2020-kii. Demeke ayaa waxa uu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee dalkaasi Itoobiya, Gedu Andargachew, oo markaasi isna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Demeke ayaa shaqadiisa dowladda federaalka bilaabay sanadkii 2008-dii, markaasi oo uu noqday wasiirka waxbarashada. Weliba waxa uu noqday xilligii ra-iisul wasaare Meles Zenawi. Demeke ayaa inta aan loo magacaabin wasiirka waxbarashada 2008-dii waxa uu ahaa komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa gobolka Amxaarada. Wuxuu sidoo kale ahaa xafiiska arrimaha amniga ee gobolka Amxaarada intii u dhexeysay 2005 ilaa 2008-dii. Waxaa kaloo uu soo noqday ninkan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa xafiiska tayeynta ee gobolka Amxaarada. Waayo aragnimadiisa ayaa waxaa markaasi uu kasoo dhex muuqday xisbigii talada haya dalka Itoobiya ee la oran jiray EPRDF. Waxa uu markaasi loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kadib markii uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen markii ra-iisul wasaarihii hore ee Hailemariam Desalegn uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha markii uu geeriyooday Meles Zenawi. Sanadkii 2015-kii Demeke waxa uu noqday nin muhiim ah oo markaasi weliba dowladda Itoobiya u qaabilsan arrimaha mashaariicda ka imaaneysa dalalka caalamka, gaar ahaan in markaasi lala socdo xaaladii aafada ahayd ee El Nino ee ku dhufatay dalka Itoobiya, taas oo keentay in 8.2 milyan oo Itoobiyaan ah ay u baahdaan gargaar ay ka mid yihiin cunto. Marka wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ninka inta badan abaabulayay gurmadkaasi bini'aadinimo ee loo dirayay guud ahaan dalka Itoobiya. Xirfadiisa haddaan eegno, waxa uu kasoo dhex muuqday siyaasadda dowlad deegaanka Amxaarada kadib markii loo magacaabay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga wadaniga ee Amxaarada bishii Sebtembar 2010-kii, markaasi oo uu socday kalfadhigii sagaalaad ee xisbiga ee wadanka Itoobiya, isagoo bedelay madaxii xisbiga Adisu Legesse. Demeke waxa uu sidoo kale soo qabtay xilka guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Amxaarada ee loosoo gaabiyo ADP, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka EPRDF na uu soo noqday 2019-kii. Kadibna waxa uu kusoo biiray xisbiga barwaaqada ee hadda talada haya wadanka Itoobiya.
Intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyay ee xisbiga Barwaaqada ee la qabtay Maars 2022-kii, Demeke waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbiga kadib markii Abiy Axmed iyo Aadan Faarax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay markaasi noqdeen, sida ay daabacday mareegta la yiraahdo Addis Standard oo ka faalloota arrimaha dalka Ethiopia. Wararka kale ee maanta naga soo gaaray dalka waxaa ka mid ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maanta oo Jimco ah in dib loo dhigay ciyaartii finalka ahayd ee berrito ka dhici lahayd tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium ee tartanka koobka kooxaha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War qoraal ah oo kasoo baxay xiriirka ayaa lagu shaaciyey in ciyaarta dhexmari lahayd Hirshabelle iyo Galmudug in la geeyey maalinta Isniinta oo lagu beegay. Galmudug waa markii labaad oo ay timaado ciyaarta kama dambaysta ee tartankan, halka Hirshabelle ay tahay markii ugu horreysay oo heerkan ay timaado. Sidoo kale waxaa la shaaciyey inaan la qaban doonin kulanka lagu xaqiijin lahaa kooxda kaalinta saddexaad soo gasha ee tartanka, oo marka laga soo tago Galmudug iyo Hirshabelle oo hadda finalka jooga, waxaa kaalinta saddexaad ciyaari lahaa gobolka Banaadir oo koobkan difaacanaya iyo Jubbaland oo markaasi guuldarro kala kulantay xulka Hirshabelle.